Ha ooyin bas. Subxaan Allah, Ilaahayow ubad la'aan hana dhigin. Aabbahan ayaan maanta badbaadinay isagoo oo ay naftu ka bixi karta ayaan oran karnaa, maxaa yeelay muddo 4 beri, 5 beri ayuu gurigan kor kaga xirnaa. Wax cunto siiya ma jirto, wax biyo siiya ma jirto. Baahi darteedna bogga iyo beerka ayaa sidaa isugu dhegay oo waa kaa hadalkiiba uu kasoo bixi la'yahay. Wuxuu ahaa markiisa hore qof waalan oo magaalada iska wareegi jiray, balse ishiisa Allaha ka wareejiyay. Carruur yaryar ayaa siday u eryanayeen waa uu kufay, lugta ayuu ka jabay. Habeenkii meeshuu iska baryey. Xitaa waxaana loo sheegay inay eeyo cuni gaareen. Qof ehelkiisa ayaa lagu raadiyey, isna waa uu soo kaxeeyey oo meeshan ayuu ku xiray oo gurigan oo boos celis ahaan u dhisan waa uuna kaga tegey sida naloo sheegay. Inaan la kulannana albaabka inaan jibinno ayay noqotay. Markaan usoo galnana hawo iyo bila'aadan hamuuntuu u qaba darteed wallaahi wuu ilmeeyey, wuxuuna yidhi: "Meeshaa iiga tegina." Baahi darteed codkii ayaaba xirmaba. Adeer, ma fiican tahay? See tahay? Ma xanuunsan tahay miya? Intee ka jabtay? Waa kuftay.
Luqa.
Lugta. Ha oynin hadda adeer, insha Allah ha oynin. Allahu akbar. Bal wuu iska oynayaa, tabar ma lahan. Bogga iyo beerka ayaa isugu dhigay baahi darteed. Lug ayuu ka jabay, wax u badan ma dhalin. Wuxuu ahaa qof miirka ka xanuunsanaya, magaaladu iska wareegi jiray. Halkan ayaa dusha loogu xiray oo looga tegay. Annaga ayaa maanta soo jebinay oo xoog guryahan kusoo galnay. Markaan la kulannana wallaahi aad buu ma aragtay bila'aadan hamuunta uu qabay hawo iyo iftiin inuu arko. Waa dareemi kartaan walaalayaal, aabbahan aad uu dhiban yahay. Please nala soo caawiya. Xanuun lugta, wallaahi Allah, maskiinka lugta xanuunayso. Fadlan nala caawiya aabbahan. Lambarkaad nagala soo xiriiri kartaan waa +25 26 17990303. Adeer, insha Allah dhakhtaraa ku geynaynaa, mar dambena ma baahan doontid. Walaalayaal, waxaan u baahnayn aabbahan inaan kabniin ama dhakhtarka lafaha geyno, marka horan raajo saarno. Haddii kabkiisa aan ku guulaysanno, insha Allahu tacaala, aan gacanta ku hayno, aan daryeelno inta noloshiisa ka dhiman. Ilaahay idin caawiya, nala soo caawiya.